15-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo socdaal ku marayey magaalada Laascaanood. Waxaana Allah u naxariistay madaxweynaha la aasay 20-kii bishii Oktoobar. Isla habeenkii xigay ayaa intaanu waagu beryin ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. Haddaba, sida laga yaabo inay dhegaystayaal badani xusuusan yihiin, sannad guuro walba oo ku aadan markii ciidamadu ay qabsadeen talada waddanka, laanta af Soomaaliga ee BBC du waxa ay sii dayn jirtay barnaamijyo lagu miisaamayo sida uu yahay xaalka dalka Soomaaliya iyo hadba jawigii markaasi taagnaa. Intii haddaba aan dhex marayey, waxaa igu soo baxay barnaamijyadaasi kii ugu dambeeyey oo aannu halkan ka sii daynay 21-kii bishii Oktoobar sannadkii 1990-kii. Barnaamijkaasi oo aan isleeyahay waxa uu tilmaan hufan ka bixinayaa xaaladdii markaasi ka jirtay dalka Soomaaliya, waxaa halkan idinka soo jeediyey oo isku soo dubariday Yuusuf Xasan oo markaasi ka tirsanaa laantan af Soomaaliga ee BBC da. Haddaba aan idinku wareejiyo Yuusuf Xasan.
Ciidamada Soomaaliya ballamo fara badan ayay qaadeen berigii ay xukunka qabsadeen. Bal aan idin xusuusinno kuwa ka mid ah.
Dalka Soomaalida marka aanu ku taagno addimo caafimaad qaba oo lagu socon karo, ayaanu dabadeeto, haddii aanu nahay ciidamada milatariga, xukunka ku wareejin doonaa dad Soomaaliya oo u qalma madaxtinimada waddanka. Ciidamada milatariguna waxa ay dabadeeto ku noqon doonaa, buu yidhi, jagooyinkii loo qoray iyo shaqadoodu wixii ay ahayd.
Waxaan niyeysnahay in dadka aan u dhiibo xukunkii mar allaale marka waddankaas laga dhammeeyo musuq maasuqii oo loo soo celiyo dowlad wanaagsan.
Jenaraal Maxamed Siyaad waxa uu yidhi: "Anigu hunguri maanta kama qabo in aan madaxweyne amba ra-iisul wasaare noqdo."
Waxa uu intaa ku daray in aanu taariikh u qaban karaynin ay damacsan yihiin dalka Soomaaliya in lagaga sameeyo doorasho caama. Hase yeeshee waxa uu ku daray in dastuur lagu hayo gacanta.
Golaha sare ee thawrigu waxay ka tashan doonaan dastuurkaas haatan la hindisaayo in deg deg sharci uu ahaado iyo dadka in afti lagu weydiiyo.
1974-kii, oo ah sanadkii afraad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday, waxaan la weydiiyey Maxamed Siyaad Barre waxyaaladii waddanka uu qabtay, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo gacaanka uu qabtay, balse waxaan uun haddaan mid mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaan in dadka Soomaalida ah oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay, dadka Soomaalida oon awalto ogeyn iyaga dad ahaan awooddooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen. Haddaan mid midun kasoo tilmaamana, matalan waxaan nin walba u garan karahayaa Soomaalidu in ay xagga sakhaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnebi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey dhigmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood.
Soomaali cusub ayaa dhalatay ayaa markaasi la sheegay. Dadkana waxay u hanweynaayeen waxyeelada dalka iyo dadkooda ay qaban karaan. Guulahaasi waxay dhaliyeen sugaan iyo heesooyin dadka qaarkii ay ku qaadaan Guulwade Siyaad, waxaana ka mid ah heesahaasi mida tan.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
Talisku wuxuu ku dhawaaqay inuu la dagaalamayo cudurrada dalka hayo oo dhan, kuwaana waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Madaxweyne Siyaad Barre oo ka hadlaya magaalada Muqdisho 1976-kii sidan ayuu yidhi.
Kacaankaanu waxa weeye mid hanti wadaaga, waxa weeye mid wadaniya, waa yaqaanaa waxa ummadda Soomaliya kula rabo, ma ka joogsanayo. Ma aha qabiili, ma aha, ha isku lugoyn qabiil. Waana dilay, mana soo noqonayo. Tuugii la dhundhuuntana meeshaan ugu geli doonaa. Soo dabatiranka xun oo la dirsado iyo dib u socodka isticmaalka ka kumaysto ku xidhano Oo ma bartaa ninka caanka kan inuusan marnaba ka laabanaynin maslaxadda ummadda? Soo ma barta?